Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabi meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo inaad caafimaad qabtaan. Waxaan si ballaadhan usoo dhaweynayaa asxaabtayga cusub ee maanta soo booqatay channelka. Kusoo dhawaada gacmo furan, ha ismartiyeynina. Channelka subscribe noo saara, videoyadana like gareeya, siina share gareeya. Maxaa la aad baad mahadsantihiin. Waxaan sameynayaa markaa maanta, hadduu Ilaahay dhahdo, screenkan idiin muuqda, maxaa la dhahdaa, oon ka sameeyey buskudkii Oreo iyo cream. Waa screen aada u fudud. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontaan. Inta aanan bilaabin videogana, waxaan idiin sharaxi doonaa wuxuu ka kooban yahay. Halkan waxaa yaala saddex midh oo markaa Oreo ah. Halkana waxaa igu jira caanihii macaanaa baa igu jira. Halkana cream baa igu jira, maxaa la maktuuba. Marka intaas baan ka sameyn doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Maxaa la dhahdaa, markaa ballan aan idinka qaaday bay ahayd casharkii bafaloofada, casharka ku xigay inaan ice cream ka dhigo. Saad arkaysaana waan kasoo baxay. Marka haddii aan bilaabo, markaa waxaan sameyn doonaa buskudka halkan baan ku gurayaa. Markaa labadaa bogos ayuunbaan jajabinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bogoska kale isaga haduu isagoo burburan baan ku sharaxi doonaa. Markaa dubaxan xoogaa ku yara jajabinaya. Masha Allah, buskudkii isaga waan jajabiyey. Markaa ku yar yar iyo ku yara kuuskuusan buu ku jiraa. Intaa in ka badan markaa ma buruurinayo. Qaar aada usii daxiim noqdayna way jiraan, qaar yara kuuskuusanna way ku jiraan. Sidaad arkaysaa, intaa in ka badan looma baahnayn la buruuriyo. Markaa creamkan baan ku shubi doonaa. Qiyaastana waa 2 koob iyo badh. Labaan ku shubay iyo barhkaas si uu isku leekaado. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamto. Creamka speedkiisa number 1 ayaabaan ku sameeyey si uuna xoog ugu adkaanin. Waad arkaysaa uu qabow yahay. Imika haddaan speedkiisa geeyo 3 oo kale ama 2gaba aan geeyo, san uu ka adkaanaya, laakiinse looma baahna inuu aada u adkaado. Waxaan ku darayaa caanaha macaan baan ku dari doonaa. Xabadda waan ku wada daraya haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ku darayaa xabadii caanihii macaanaha. Marka haddana mashiinkan dib iskugu yara gelinaya labadooda, creamka iyo caanaha. Markaan caanihii ku daray, intii hore uu ka cuslaaday. Markaa buskudkii aan jajabiyey ayaa waxaan samayn doonaa, Intaas inta yaro waaweyn oo kale marka saa la idhaahdo, waxay soo maraysaa korka, kaas dhinac baan u xaadhayaa. Inta markaa daxiimka hoosta ku jirta ayaan ku gurayaa. Markaa aan saa iskugu walaaqay, waxaan ku gurayaa saxniga ma ku gurayaa. Markaa waa saxni bira weeyaan, weel baa fiican. Markaa weel bira ayaa fiican inaad ku rido markaa aad talaagada ku rido. Marka aad weel siman markaasaa ugu rido, inta yareedee markaa waaweyneed ee kuu hadhayna waad ku yara dul daadinaysaa. Saas buu diyaar ku yahay. Markaa waxaan gelinayaa talaagadan gelinayaa, wuxuu ku jirayaa muddo 8 saacadooda. Markaa 8 saacadood kadib insha Allah, ama intaad samaysato habeenkii oo kale fiidka ayuu habeenka oo dhan kugu jiraya, waad ka seexanaysaa. Markaa subaxdii ama barqadii xilligaad u baahan tahay waad cunaysaa. Haddaad haysato bacdii afka lagaga xidhayay, saas oo kale aad uga xidhaysaa. Anigu imanka horeen u arki waayay, markaa tan baan iskaga ridanayaa hadduu ii gelayaba saxniga inaan haysto. Insha Allah si fiican buu u qaaday. Insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Talaagadan waxaa lagu ridayaa xagga sare ee barafka ka dhigaysa, maaha xagga hoose. Insha Allah marka kasoo saarahayna ahaato. Mar kale asxaabe, isku soo noqod wanaagsan. Waan kasoo saaray talaagadan, kasoo saaray ice creamkii. Maasha Allah, u dhagaxoobay. Markaa waan ka guri doonaa, intii u dambeysay baynu maraynaa. Waxaan usoo diyaarsaday weelkan oon ugu talagalay inaan ku guro. Malqaacadana waxaa loogu talagalay ice creamkii waxyaalahaas in lagu guro. Maasha Allah, aad buu u adkaaday. Markaa waxaan kaga gurayaa boolkan baan ku gurayaa. Buskudkiina markaa waan ka dhex taagi doonaa si aan uga yaro sharaxo. Sidaas buu diyaar ku yahay ice creamkii.
Waxaan sameyn doonaa syrupka yare, markaa chocolate-kaana isagana dushaan kaga shubi doonaa si uu qurux ugu yara yeelo. Marka iyadu maaha ikhtiyaar, waa qofkii jecelna ku darsan karaa, qofkii kalena waxba ugama baahna. Maasha Allah. Markaa number one, dhadhamiyaha koowaad oo aniga idin dhadhaminaya. Maasha Allah, aad baad uga heli doontaa runtii. Insha Allah waxaad ku samaysan kartaa ay shay aad u baahato gurigaaga. Wax culus adduunyada haba yaraatee ma jirto. Makhaayadaha iyo meelahaas iskriinada laga cunayo wax aad hubto caruurtaada yar ayaa ka fiican. Insha Allah iskriino kale oo kala duwan oo si kale loo sameynayo waan idiin soo gelin doonaa, kuwa aan gariimadan iyo waxaan laga sameynayo fruit dry aan laga sameynayo. Marka carruurta yar aad bay kolleyba u jecel yihiin waxyaabaha ice creamka iyo waxaa si saacadaha maslaxaadda waad u sameyn kartaa guryaha. Aad baad mahadsantihiin intaadna daawanayseen min bilow ilaa dhammaad. Aad baan idiin salaamayaa. Intaana khadka ka bixin, waxaan idin xasuusinayaa mar kale inaad channelka subscribe noo saartaan, fiidiyoyada like garaysaan, siina share garaysaan, aad la wadaagtaan ehelkiina iyo asxaabtiina. Soo sheega waxaa li wax jeceshiin inaan idiin soo sameyno. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.